Salaamu calaykum. Maxay iga qaadi kartiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khada sunatu walaa nawmun, lahu maa fi samaawaati wamaa fi larli, man da aladii yashfacu cindahu illaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfihim, walaa yaxuduuna bishay min camalihi ilaa bimaa shayin, wasica kursihi samaawaati waalarli, walaa yu'duhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxa balaayo soo wada Ilaahay baa hor istaagan, waxa ummadda dhibaya Ilaahay baan hor istaajiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Cabdirasaaq Alteesta Amoore miyo macmac baan ku siiya, soo dhawoow. Aad baan idiin salaamay. Waxa saacaddan isoo geli waa dareemi kartiin, 8 saxabanimo ii tahay, waan iska baashaalaya cajalkii maanta. Niciima soo dhawow. Niciima Ciise, where have you been? I miss you. Aroos maa gashay? Ka daran waxaana aroos maa gashay? Aroos. Zahra, dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhowaada. Videogan waa video muhiim ah. Wiilka yaraa ee maanta aan soo gelinay, ma ujeedin Soomaaliga la dilaya, jidka loo istaagay? Malay maqlaa horta mise kaligay waa iska dalmaay? Ma ii maqashaan? Adiga waxaa qur-aankayga ku dabageli. Okay, wiilkii yaraa ee maanta, Naadiya Tusentak, wiilkii yaraa ee maanta videoga la wareejinaya social mediaha, waalidkiisa ayaan la hadlayaa. Waalidkiisa ayaa iisoo, maxaa lagu dhahaa, isoo waco, ila soo xiriire. Videoga waxaa soo geliya haddaan idiin sheega, videogan waxaa la qaaday 2 sano ka horaa la qaaday videogan. Okay, waxaa soo gelisay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, eedda Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed aa soo gelisay. Ka shakeeye, micnaha ay usoo gelisana lama yaqaano. Ilaa hadda maskaxdayda waxaa ka weynaatay ee aan ilaa hadda anigu isweydiin. Maandeeq Nuur, xabiibtii, macmacaa ku siiya, soo dhawow. Wiilka yaraa, Maandeeqay, soo dhawow. Wiilka yaraa, dhammaantiin waa idin salaam. Naseexa, soo dhawaada. Caawa jumla idiin salaamaya. Wiilka yaraa ee social mediaha la wareejinaya, wiilkii yaraa ee social mediaha la wareejinaya, waxaan la yaabanahay naagta soo gelisay. Waa hooyo, waa eedda, waa habaryar, waa ayeeye hadday rabto, anigoo aqoon uma lihi. Marka waxaan wareysanayaa oo aan wacayaa wiilka habaryartii, hooyadiisna berri baan soo wareysanayaa. Okay, guryihiinay ka shidanta dulmiga ka jiro oo iscishanayn oo Ilaahay kama bakdaan. Guryihiinay ka shidanta, guryihiinay ka shidanta. Haddaa wacaa, haddaa wacaa. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Iisoo qora. Ma sugi karo anigu waqti badan, waqti maha. 8 saax baynama ii tahay. Dhammaantiin kaafisa, dhammaantiin, dhammaantiin. Cabdirasaaq Alteesta waa ku salaamay. Amoora miya, soo dhawaaw. Wax la qariya waa dhammaatay. Ilmo yaryar oo Soomaaliyeed, naagtii Soomaaliyeed ee intay baxday 2 sanay haysay, 2 sano videogaasayto, maxay ku keentay 2 sano kadib in ay soo dhigto? Maxay ku keentay? Tada kale, waalidkay saaxiib la ahayd, waalidkay saaxiib la ahayd, wiilka hooyadiis bay saaxiib la. Maxay ku keentay in ay, maxaa lagu dhahaa, soo dhigto? Gabadhii baan wacaa. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Iisoo qoro. Anigu iskuma jeedi daqiiqadaha Facebook aan ku jiro, iisoo qoro. Gabadhii baan wacaa, qadkaan soo gelina. Wiilka habartiisaan wacaa, hooyadiisna berri baan wacaa. Waqti badanna ma hay anigu, haddaa qadka u galaa, waa isku dhamaatayba. Waaba dhammaa, waxaan sugaya ma jirto. Asalaamu calaykum. Codkan kuu fura xabiibtii, ii sug, si fiican aan isku wareysanaynaa. Maandeeq, adigaa fahmi doona, iska dhagaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Abaay, soo dhow. Horta marka ugu horeysa waan ku salaamay.
Waa kaa qaad, abaayo, waa idin salaamay adiga iyo dadka kugu jira kulli, waa idin salaamay.
Ummadda Soomaaliyeed, gabadhan codkeeda waa maqashiin, ma aho? Ma la maqlaa? Hadal bal, xabiibtii.
Haa, hano wiilka yar waxaa dhashay walaasha iga yaraa dhashay 2 sano ka hor waxaan dhaceen cunug saaxiibkiis miyaa iskoolka la dhigta waaye. Cunuga sida la sheegayo waxbana looma sheegin. Dagaalkaas markuu dhaca annaga ma ogeyn, laakiin gabar walaashay la saaxiib aheed, naag weyna ah, darisna ay yihiin ayaa maxay ahayd toole aa ogeyd. Video carruurteeda may ka heshay, iyada maa duubtay, ma naqaano waxay say ku dhaceen ilaa iyo hadda. Laakiin maanta ayay dad annagana yaqaanay tusisay. Waxay ku tiraahday: "Videogan aan hayaa, 2 sanaan hayaa, yaan loo sheegin familkaas." Wayna og tahay wiilkeena wiilkeyna yahay.
Sug, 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 sug. Wiilka yariiska ah oo adna waalidka u tahay, anna aan waalidka u ah, adigo habarir baa u tahay, walaashaa baa dhashay.
Sax.
Okay, qisadana waxay dhacday 2 sano ka hor.
Haa, yeeri sevenkiis waay hadda cunug waa yeeritaan.
Ha, okay. Marka dhibaatada cunugan lagu haayay idinka maadan ogeen?
Maya, ma ogeyn. Cunugana waxbaa igu dhacan mana dhihin, waxba nooma sheegin. 2 sano ka hor waxa dhacay maantay Facebook waxay soo dhigtay markay ogaatay annaga ina loo soo gudbiyay oo videoga annaga aa helnay. Markay ogaatay Facebook ay kusoo tuurtay.
Sug, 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 sug. Midaan raba inaan fahma, cajalkan 2 sano ka horaa la duubay, adigu waxa duubay war uma haysid. Gabadha soo gelisi magaceed?
Saare Ogaasaa la yidhaahaa.
Saharo Ugaas intay degan tahay?
London ay degan tahay, xaafad Mijam la yidhaahayd ay degan tahay.
Okay, Zahro Ugaas waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, inay qof weyn tahay. Anigu
Waa hooyo sideed carruura leh. Aan naqaana annaga meeshay ku dhalaysa sideed carruurta.
Sideed caruura leed, waa hooyo Soomaaliyeed.
Ah.
Okay, hooyada anigu ilaa hadda su-aashan isweydiiyey oo ummadda Soomaaliyeedna isweydiin rabto waxaa waaye, maybe dad baa hore isku weydiiyey, qof sideed caruur leh maxay ku keentay in ay videoga maanta 2 sano waxay kasoo wareegatay ay soo gelisa? Okay, mid waa midaasito.
Waxaa kasii daran, wayna taqaanaa annaga. Maxay hadday videoga hesha noo tusin? Maxayna noo dhihin sidaana cunugiina ku dhacday? Waa dacwoon lahaynay, waxbaan qabsan lahaynay, waxbaan samayn lahaynay. Maxayna ku dhacday inayna annagana tusinayna noo sheegin, iyadoo noo taqaana haddana cunuga? Taasaa noogu xanuun badanba.
Okay, idinka cunug inaa idinka dhashaan waa idin taqaanaa miya?
Way noo taqaanaa, because gabadha ay maanta ay tustay videoga, ay ku tiri videoganaan hayaa, ay ku tiri 2 sanaan hayaa, ciddaasaana cunugaa dhaleyna ha u sheegin. Ma fahmaysaa?
Sug, sug, sug. Maanta videoga intaysan dad intay meel soo gelina, gabadha idinka istaqaaniin miyaa? Gabadha is yaqaanaan?
Gabadha habarataya dhashay, gabadha habaratay laakiin iyada nooma taqaano.
Gabadha adigoo habritaa dhashay iyo gabadha Gabadha adigoo habritaa dhashay iyo gabadha soo gelisay videoga.
Maya, gabadha annaga noo soo na tustay videoga oo WhatsAppka noogu soo dirtay habaratayaa dhashay.
Okay.
Iyada noomay aqoonin. Markaas waxay ku tiri ha u sheegin ciddaan. Ma fahantay?
Videogan 2 sano ka hor ahaaye.
Ha, 2 sano haayay. Ha ciddan ha tusin, ha u sheegin. Gabadhii markay sawirkii aragtay cunuga way aqoonsatay. Waxay ku tiri cunugan waa habaratayaa dhashay, mana qari karo arrinkan.
Haye, waa laidin soo wacay, waa laidin sheegay?
Waana la soo wacay, waana loo soo diray.
Okay, marka idinku ma raadiseen gabadhii khaladkaa samaysatay, khaladka ka gashay?
Waad joognaa weli. Anaa raba inaan ogaado, raadiyo gurigeedii, taleefonkeedii helo, laakiin walaashay is yaqaanaan, ayadina ma rabto inay dhiibto. I don't know waxay u qarinayso. Gabar walaasheed oo gabar ay eedda u tahay aan saaxiib la ahay, ma rabo inaan isku xumaano. Waxaasay waxbay xeerinaysaa, ma garanayno waxay xeerinaysa walaashay.
Okay, ma hatan walaashaaba xagga iga dhig. Muhiimadda in laisweydiiyo u baahan waxaa waaye, gabadhan maadaama aa saaxiibo aheedeen oo aa ehel aheedeen, ma u malaysaa in laysku dhacay ee ay Yacni
Maya. Maya, la iskuma dhicin. Walaashay iyo iyada one day before ay isla taagnaayeen masaajidka albaabkiisa, isla taagnaayeen, saacaday wada sheekaysanayeen. Maanta bisa kasoo wareegtay. Goormaa la isdagaalay? Video way haysataa. Markaas ay walaashay la sheekaysaysa videoga way haysataa.
Waxaas waxaa kaaga sii daran, cunugan 2 sano ka hor dhibkan lagu hay ee u aamusi jirtay ee walaashaana saaxiibleed ayaaba kasii daranba. Ilmo way dhasho, waa hooyo. Cunug Soomaaliyeed oo maanta la dilayo, banaanka lagu dilayo, anigu markaan arko dhagtaan qaban lahaa, hooyadiis baa ula tagi lahaa. Waxaan dhihi lahaa: "Waryaa heblaayo, cunugaaga ciddaan ajaanib, niman ajaanibaa diloy." Anigu waa ka celin lahaa.
Haddaana aqoonin xataa aniga, haddaana aqoonin xataa qofkii dhalay, aniga waxaa samayn.
La dilooyaa hala arko.
Okay, gabadha Soomaaliyeed ee igu soo celi, Zahra aya?
Saare Ugaas.
Zahra Ugaas caawa inay ku dhegaysataan laga yaabaa, dad ehelkeed inay dhegaysataan laga yaabaa, dad asxaabi. Maxaad u sheegi lahayd fariin ahaan?
Ay dhegaysato waxay samaysay wax aan ka filanaynay ma ahan. Intaasoo sano, 21 sano miya mase 22 sano aan daris ahayn, ma fahantay?
Ma 22 sano qofaad daris ahena waxaas videoga
Aan daris ahayna waaye oo ceeshow madax ahaynay oo walaashay aad isugu sii dhawaayeen. Maanta cunugeeda inay aragtay videogii oo laga soo duubay oo la garaacayo, inay ay 2 sano noo hayso, ay maanta soo dhigto, waxa aad looga xumaado waaye.
Okay, maxay soo qoraysaa? Sister president ka hadal hooyo Soomaaliya 2 sano video clip ma kama way hayn kartaa. Caasho, adigu mas-uul kama tihid. Sug wax yar, sug, sug qof. Okay, n maxaa lagu dhahaa isha wiilka hadda wuu fiican yahay wiilka idinka. Marka wiilkiina idinka guriga inla joogo oo walaashaa dhashay qasab waa arki jirtay.
Wiilka waa fiican yahay, nabadiisa waaye, alxamdulilah, dhib ma qabo. Laakiin dhibkaa mar hore ku dhacay, asagana waa la bulin garaya. Haddii la doono ha sheegina lagu yiri, wuu baqay, waxba nooma sheegin. Cunug yar uu ahaa, hadda intaa wuu ka weyn yahay, hadda 2 sana kasoo wareegtay already.
Waa ayaan darra, waa ayaan, waa very sad. Meel kale inta laiska soo maro la waa ilmihiia laga dhiganayaa maxaa lagu dhahaa hub.
Ilmihii isku xumeeya laga dhigaya.
Ilmihiia hub laga dhiganaya. Cunugii yariiska ahaa oo maskiinka ahaa, ilmihii annaga wax kale noo harsan, aniga wax kale ii harsan ma jirto bes. Taasina waan sugaya in caruurtii aan dhalnay in hub cunuga maandeeqda fanaanada wiilkeeda inaan hub ka dhigto anigu, ama ii sheeg Jamaal Jesta ilmaheeda inaan hub ka dhigto waa sugayn. Wax kale idin harsan ma jirto. Hooyo waayeel waa soo qaawiseen, caruurtiina waa soo xoogteen. Maxaa dadka dulmiga dadka ku hayaan ka haya? Anigu Soomaali ma wada xuma, Soomaali ma wada xumo, kuwa dadka dulmiga
Soomaali madax xumahana intaasoo Soomaaliya caawa ilaa galabta nala soo xiriireysay oo inay wax nala dacweeyaan, inay garabkeena soo istaagaan diyaar u ah, oona dadka ka aqoonin ama Facebook noogu jiro ama meel kale friend nagula ah oo nala soo xiriiraya, ma fahanta? Soomaali ma wada xumo, laakiin way nagu dhacday tan wallaahi.
Maya, anigu waxaan jeclaan lahay gabadhaas nambarkeeda halaysoo raadi. Tol i qaraabo haddii qofka Zahra Ugaas aqaano, please nambarkeeda farta iga soo saara. Anigu su'aala, anigu wax maskaxdayda ka weyn baan rabaa gabadha inaan weydiiyo. Waxaan dhihi lahaa, islaamnimadii horta intay jirtaa oo soomaalinimadii intay jirtaa oo cunugan dhibkaa lagu hayay lagu soo duub ila maalintii lasoo duubay waa maalin iskool ka imaaday oo maalin baa la dili jiray. Miyaadan u damqanaynin? Miyaysan hooyanimada kugu jirin?
Oo hooyadiis aad taqaano, Hooyada sii dhasha aad taqaano, oo ciddii oo dhan aad wada taqaano.
Oo reerkii baa taqaana, oo 22 sana jiiraan aheedeen, oo ceeshkii baa inqabanaya sideedaada carruurta meesha lagu dhalaa iyo meesha lagugu aroosay iyo wixii dhanay wada taagan yihiin ay u wada jeedaan, walaal baa aheedeen.
Maxaa ku kalifay ma garanayo wallaahi.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhagaysanaya maxaad ku oran lahayd?
Wallaahi waxaan ku dhaho ma garanayo, waa yaabanaaba, meesha ku yaabnaa joognaa wallaahi.
Laakiin waa ayaan darro, waxa ayaan darro ah.
Nasiib xumo nagu dhacday waaye, ma aqaano, mana ka filanaynin. Sahrowgaas markii la yidhi, wallaahi anigu waan shoogayba. Qofaan aqoonin ma aha, xataa haddii wax loo dhimay, qof sal iyo baar noo taqaano waaye. Hooyada anay dhasha taqaano, aabihii anay dhalay yaqaano, daris la ah, kulli isku xaafad waaye. Walaashay, hooyaday, aabahay isku xaafad waaye.
Marka adigu waxaa leedahay caddaynta gabadhaasaa soo gelisa, caddayn baan hayaa ee qof kale ma soo dhigin.
Maya, qof kale ma soo dhigin, because waxaa is yeelatay, waxaa is lahaatay markii annaga oon ogaanay iyo markii Facebook la soo geliyey. Qof kaleentoodna lagama maqlin ka hor, mana la arkin videoga. Markii naloo sheegay saacad kama soo wareegin markuu Facebook yaalay.
It's very sad, waa very very sad. Waa meesha ugu dambeysaan joognaa. Ilmihii haddaaba anigu intaan meel soo fariistay Jamaal Jesti labadaa aa dhasha haddaanan kan ku samayn kan ku maxaa anigu ilmo iga galay?
Ilmaha dembi ma gelin, ilmaha waa innocent, dembi ma gelin, ma aqaano.
Taada kale iyada ma og tahay wadan waa kusoo qabanaa. Maandeeqay, Maandeeq, kameerad kuuma saarno xabiibtii, intaa baxdi soo laaba. Ma og waxa kaa khaldan caawa, kameerad kuuma saarno.
Maandeeq Nuur, xabiibtii, qadka ka bax, soo laabo. Marka waxa ayaan darra ah, waxa horta ma oga miyaa wadamo sharci inaan joogno oo wadamo maxaa mobiilkeeda xitaa hadday ka tirtirtay in la helaayo, ma ogta?
Waa la helaa. Booliiskana waa laga report gareeyey, iskoolkiina waa la report gareeyey, emailna waa loo diray, hawshana way socotaa, insha Allah.
Waxa ayaan darra ah qof wadan sharci jooga, anigoo maanta Sweden jooga, ilmihii jamaad jeesta markaan ku saqajaamo oo anigu ma oga miyaa mobiilkan waa tirtira? Ilan Soomaalida waxaa kala dhacsan mogta, mobiilka waa tirtiraysa, wax lama arkay. Do you believe in maxkamadaha aan witness ka noqdo ama aan la shaqeeyo ama aan arko waxa lay keena 2001 ki 2 3 waxay Soomaali isku layn jirtay? Ha, saasaa laysoo dhigaa, sah sas ajas waa ku salaamay, soo dhawow. Sas wixii 2001 ki 2 waayaha maalin maalin been ma idin, maalin maxkamad aan witness ka ahaa oo aan fadhiyey, waxaa lay keenay 94ki, 95ki, 96ki, 97ki, dadka naagaha waxay isku layn jireen. Do you think mobiilkanayto ha aan lalahay waa damina, waa asaga kaarkaan tirtiraa, meel bay ku waxa inta ku qortay meel dadaa intay kombiyuutarro samaysteen bay meesha waxay ku samaysteenba wax kale kama shaqeeyaan. Mobiilkaaga waxaan adigoo aan jamajeste aan ku caaya meesha ku qoran yihiin, Ifraax waxaan ku samey meeshay ku qoran yihiin. Marka maxaa inoo harsan, ma ii sheegi kartaa? Waxa inoo harsan kala ma aqaan anigu, wax kale oo harsan ma jirto. Wax kale oo idin harsan maanta ma jirto.
Ma jirto, wallahi wax kaloo noo haraa ma jirto.
Wax kaloo idin harsan ma jirto. Ilmihii waa la xoogay, waa la faraxumeeyey, waayeelka waa kaasaa, waa la soo qaawiyey. Maanta waxay maraysaa in hooyo ilmihii la dhahaa haa nayaa jamaad haddaad hadla haddaad wax ii samayn weyse labadii aa dhashaan haayaa xabada.
Ilmo la buligarayhayo oo lasoo saara la Facebook lasoo dhigaayo.
Haa, ilmo buul inta lagu sameeyey asagaba dhibaataysan oo aad u jeediin videogaas.
Garaynayo loo
Anigu gabarba wallahi waa marka dambe waan ka saaray, inaa aragteen ma aqaano, waan ka saaray because markaan laba jeer daawada, saddex jeer daawada, caloosha ay hurtay, musqushaa galay, wallahi waa matay, waa soo saaray, waa ka saaray, waa daawan waaye.
Sax. Waa cunugaaga oo kaleentood oo la dilaayo oo la dhibaataynayo.
Ha, of course.
Maxaa maxaa lagu
Cunug Soomaaliyeed anigaa dhalay.
Sax.
Qof walbo Soomaalida anigu ila dhashtay, ma daawan karo qof Soomaalida la dhibaataysanayo.
Sax.
Marka Zahra Ugaas, walaashay macaan, horta waxaan kuu leeyahay haddaa Ilaahay kugu og yahay oo rasuulkiisa kugu ogay oo adigu aa ka dambaysay, ogaaw maalina maalintaan ahayn alis xisaabinaya. Wadamo sharci lahana waa joognaa. Mobiilkaagana ogaaw haddaad ka tirtirtay ah haddaad iska daysiba waa la keena. Wixii 94ki 95ki lagu hadlaya anigu noola soo dino waa lay soo wari, taariikhdiyaa ku qoran oo maalintiibaa ku qoran oo 96ki gabar baa waxay tiri 96ka maalintaas waxaasaa iisoo qortay. May may may, wallaahi waagaasna waxaa la haysan jiray Ericsson, telefoonka Ericsson, Samsung Ericssonaa shaqayn jiray Sweden, qofka xasuusta xasuusta. Marka waxaa waaye gardarrada ma fiicno, garta Ilaahay bay leedahay, dulmiga ma fiicno. Walaalayaalow, anigu ma aqaano waxa kaloo ilmaha war ani ilma laygama mara, been ma idiin sheega. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu necebahay qofkii ilma iyo dulmi, ilma iga cag, ilma iga maro iyo qofkii dulmi dad ku soo haaya.
Waa sax.
Marka waxaa waaye Zahra Ugaas, walaashay macaan, waa Hana Abubakar qofka kula hadlaayo. Marka waxaan kuleeyahay islaamnimo haddee jirto, soomaalinimo haddee jirto, ay islaamnimo iyo soomaalinimo ay jirto, islaamnimo iyo soomaalinimo haddee jirto, ee waxa laysku sheegaya ee laysla dulqaadanaya oo lays dhegaysanaya, waxa kugu kalif inaa u soo bandhigtid xitaa reerka haddaa islaysaan.
Ismaba laynba, ismaba laynba, dhib maba dhicinba, kumaba la isku dhicinba.
Ha. Haa, waxaan jeclaan lahay qofka yaqaana Zahra Ugaas nambarkeeda inuu ii keeno. Ha ii keeno nambarkeeda, waa waraysana qada u soo galay.
Waa waraysana aniga, am telling the truth. Labada dhinac baan dhegaysta anigu, hal dhinac ma soo dhegaysto, laakiin waxa ayaan darra ah sheekada moog inaa fahanteen. Gabadhan waxay ku tiraahday gabadhan habaru ahay wacdo, waxay ku tiraahday fiidiyoyaashaan ahaayaa 2 sano ka hor ahaaye. Tii warkaa tirahdeen anigu waan rabaa inaan telefoon ku waraysto, walaa hooyadii baan waraysana meesha soo fariisiina. Marka maxaa laga faa'iidaya maanta anigu markaan Shukri Axmed ilmaheeda aan waxaa sameynay? Facebooka ka bax ee soo laaba xabiibtii. Facebooka dhan offline ka noqo, haddana soo laaba. Maandeeq kuma soo qaban karo. Videoga anigu meeshaydu waan ka saaray, waan daawan waayey. I could not watch it. I could not watch it. I'm sorry, I could not watch it because it's very sad. Wiilar Soomaali oo no, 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 ma daawan karo. Marka waxaa idiin sheegay waxaa waaye wax idiin harsan oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Hadday gaartay idil ilmahaga aan ka dhiganayaa in hub ama heblaaya ilmahaada hub ka dhiganayaa. Anigu waa idiin sheegay, ma ka tagaaya mana dhaafayo. Tii dabagashaa ahay gabadha soo sheegtay gabadha inay meesha soo gelinaysa ay tan u sheegtay walaa Zahrada haddee iga yeesha. Si qofaa ila soo hadlaye. Haa xabiibi. Wax yar sugo, qof kale aan raba inuu ila hadlay. Suga, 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 suga. May wallaahi. Suga, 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 suga. Suga, habrir kalaan waraysanaa, habaryar kala ay rabta inay ila hadasho. Suga markaan, suga. Bal idinka adduunyadan Ilaahay. WhatsAppka markaa nambarka gelisid wuxuu noqonaya you have to wait. Niciima Cilmi, waan ku salaamay. Fruga ma inta qofka daanishka soo qoraayo. WhatsApp ma leedahay? WhatsApp ma leedahay? WhatsApp ma leedahay? Maandeeq, adinka waxay ka qaldan yihiin caawo. Idil casharkaa daawanaysaa, sug, waa lagu fahansiinaa, ii sug.
Maandeeq maanta waxay taagan Soomaali oo dhan sheergareeya dheh. Suga, haddaa wacaa habrinta kalaa wacaa. Sug Maxamed, su-aalaa Soomaali isdilaysa lagama xumaada, maxaa dadka loogu xumaadaa? Maxamed, waxa laga hadlaaya ma aha in wax laga xumaado iyo in wax la jeclaado, in wax la naco. Waxaa laga hadlayaa hooyo Soomaaliyeed, ma fahante? Hooyo ii sugo, waxaan marsanayaa, ii sheega maxaa la dhahaa inkii kala. Waxaan isku qasay tobsheeri kow dhaha iyo labeen, tobsheeri iyo labeena isku qasay, ii sugo, iyo ukunta cadda. Waxaa idiin sheega waxaa waaye waxa laga hadlaya, Maxamed, aan isfahano. Waxa laga hadlaya waxa waaye, Maandeeq haddaa kusoo qabanaa, kameerada iisoo saarata, thank you. Waxa laga waaye hooyo Soomaaliyeed inay video cunug 2 sano 2 sano ee haysay inay maanta banaanka keento, taasaa laga hadlaa. Maandeeq, waa ku salaamay, nalkaaga kuu dansanaa, 8 saac bay dhamay kuu tahay.
Haa, waa kaa qaada abaay. Mucjisadan horta Soomaalida dhibaata iska timid ayaantaan, Ilaahna mootiyi shartaan shartooda.
Aamiin.
Horta videogan maanta waa la iisoo diray, aan ku warramo. Ani xataa waa soo share gareeyey Facebook, anoo qeylina aan soo saaray.
Haye.
Markaan arkayna horta maba ka sheekeyn karo, ilina igu timid, oohin waa iska ooyey. Kii yaraa ani aan dhalaan soo xasuusto, ilmaha igu yar.
Haye.
Marka haddana waxaa cajiib ah haddana videoga 2 sano la haayey, cunugaas 2 sano intaasuu la ekaa, 2 sano ku dar wuu aqliyay, soo maha?
Haddigu cunug wuu weyn yahaa.
Haa, marka waxaa cajiib ah commentigayga fiiri Facebookgayga, nin baaba iisoo qora xataa, maxaa la dhahaa, Cabdi Axmed Cabdi la dhahaayo, wuxuu igu yiri: "Bal fiiri bini aadamka heerkayga taagan yihiin. Aniga Ilaahay wejigiisaan kusoo saaray, hooyaan ahay, waana ka xanuunsaday, waan ka tiiraanyooday. Shan qeyb aan kasoo qaatay la iisoo diray, shanta qeyb aan meesha kasoo saaray, caaw dhanaan ka murmaya." Markaasaa nin wuxuu iisoo qoray: "Ma ogtahay cunuga saas la yeelaya waa Murursade?" Bal fiiriya.
Anigu waxaa qabiil laga galay dhiweys, aniga waxaa Murursada gal Murursada xaa la dhahaa, maxuu dhiweys?
Haa.
Doofaar.
Marka Waxaan ku idhi dee aniga hooyo Haa, aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay, fanaanad Soomaaliyeedaan ahay.
Anigu naag Soomaaliyeed ahay.
Cunugaas yarka ah waan ka damqaday, wiilkayga oo kale waa. Aniga wiilal baan dhalay, gabar maba dhalin, afar wiilaan dhalay.
Waxir sug, waxir ii sug, waxir ii sug, raali noqo. Salaamu calaykum. Hay, ii wad, ii wad, habrita isoo wacda, anaa ku celinaa, ii wad, haye.
Haa. Marka waxaan ku dhahay waa edab darro waxaasoo kaleeto. Adiga haddii aad taqaana familkiisa wiilkan hala raadsho, dadkii uu dhalay cunugan iyo dadkii eheladiisa ah. Video haddii la share gareeyo waa la helaya, familkiisa waa imaanayaan. Midda kale waxaan dhahay qofkii ha haddii wixii laiska gaarsiiyo waa laismaqlayaa Soomaalida markaan nahay anaga. Marka waxaan kuu sheegayaa abaayo, hortaro Ilaahay waxaa ka baryaynaa caawa horta mawlid waaye, kow markii Qur-aanka soo degay waaye nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inay ahayd maanta, haa, mawlidkiyaa la galay. Marka waxaa waa horta Ilaahay qaatimada noo sugo.
Halo. Aamiin Allah. Halo, saa ugu jir iyo codkaa kuu fura waxir kadib.
Waa dhegaysanaya, ani meeshaasaan fadhiyaa.
Haye, ii dhegeysa. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw.
Calaykum salaam walaal, magacayga Luula la dhahaa.
Haye.
Ani cunug waa habariraan u ahay.
Haye.
Waxa waaye cunug cunug dilo iyo cunug cunug buulgaray anaga hadda nooguma horeyso.
Nacam.
Nacam.
Iskoolada way ka dhacdaa, soo maaha?
Haa.
Sax.
Soomaaliyana way ka dhaci jirtay, ilmaha waa la dili jiray, waa nala soo dili jiray, ciidaa nala soo sii jiray.
Haye.
Sax.
Laakiin waxaa nasiib daray ayaan daray ile qofna taqaano annakii familna wada nahay inay 3 sano inay taleefonkeeda inku hayso oo hooyo Soomaaliyeed eh oo dhiig Soomaaliyeed leh, cunug Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed leh inay qariso, ay taqaano familkiisii ciddoo ka dhashay.
Haye.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Inay tira hooyo qofay waxaan baa dhacay, ogaaw cunugaa dhibkaas aa lagu sameeyey, way dhihi kartay. Laakiin 3 years kadib cunugeeda jaamacad aaday ama college galay, inay hadda ay YouTube soo dhigto iyo WhatsApp wax wacnaa ay samaynayso ma jirto.
Nacam.
Barabii WhatsAppkaasaan ka maqlay, WhatsAppka la iskaga soo gudbiyey.
Cunugaan cunug Keena lasoo diray, Kenya lasoo diray, anakaa soo diray, anakaa lasoo diray, wax weyn maaha.
Waxir ii amaan deeq. Haye.
Ha, Marka anaka waddankan shalna ma imaanin, 22 sana deganahay. Kuwii anaka nala dhashaa lasoolo loo soo dilo oo iskoolada lagu dili jiray oo anaka aan dhibaato geli jirnay. Laakiin waxaa nasiib darre ila ee hooyo Soomaaliyeed oo na taqaan, anakana naqaano, inay dhibaatadaas maanta ay noo geysato wax foolxuna ila tahay.
Nacam.
Ha.
Saaxiib ma gasho naagtaas.
Marka walaashay waa maxay ahayd, adigana aada ugu mahadsan tahay qaybgelitaanka aad ka qayb gashay.
Xoolo saaxiib ma.
Wax weynna ma ahan, ilmuhu waa isbuurgaray jireen, wayna isdili jireen. Shalay maalin daraad Peckham galleriga hoostiisa anuu taagan, gabar Bakistan oo qamaar xijaab wadato, laba madooba, laba gabdhood oo caddaan madoobe iyo wiil caddaan madoobe aa in garabka ku qaadeen, geg in siiyana, tii kalena garabka u dhigtay, aa wiilkii soo qabto, qoorsagaar ku qabtaa, "Stop," xagga camal, "Stop, stop, stop, Georgia," eri. Markaan ka qabtay wuxuu yidhi, "Shut up, you old woman aad tahay, shush." Markaasaan dhaha, "Don't say to me old woman," aan ku dhaha, "I'm like your mom. Stop," aan ku dhaha, "Don't hit her, you are boy," aan ku dhaha, "idna girl waay, inaad taabatidna right uma lihid, everywhere camera ku xidhnaan dhaha Peckham Shopping Centerka." "Okay, call the police." Haddan ku wacaan ciyaalku way kala carareen, gabadhi waa soo qabtay furuurta naafta, cunugtu way oysay. Waxaan ku dhaha, "Waxbaa cabsan isa, everything ay ka dhacdaa. Just waxaan ku dhahay, gallerigan dambana ha soo marin, hooyadaana u sheeg, dheh hooya waa iskuulka waa laygu bully gareeyaa."
Haye.
Marka waxaa laga yaabaa keyga in lasoo bully gareeya, ma ogi.
Nacam.
Marka waxaas wax weyn ma ahan, wax dhici jiray, waxna hore usoo dhaca waaye iyo wax hadda na sugaayo. Marka waxaa naagtaas waxa waaye aad iyo aad ayay qalad weyn u gashay hadday fahmayso ama qof wax fahmaysa ay tahay. Hooyo Soomaaliyeed iyadoo inay saas dhibaatadaas geysatana ma ahan, inay ka waantoodo aa aniga kula tali lahay. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay Maandeeq, hadal.
Wallahi hadalkeeda waa hadal saxsan, because ilmaha Soomaaliya waa isdilaan. Aniga ilmaha Swiiska, ilmaha wiilala ii jooga baay, iskoolan uga baxeen, meeshaan aan ku dhalay, ma garatay?
Haye.
Waan la dili jiray, iyagana wax waa dili jireen, waa laisoo dacwoo jiray. Laakiin waxaa fiicneed micnaha programkan haddiiba gabadhaas 2 sano ee geedkaas ee videoga ay ku haysay, mataqaanaa, telefoonka, cunuga yarkaana uusan sheegin waxba, markii cunuga waxa ku dhaceen, waxa ku dhacay wax laga duubay oo iyada ay og tahay, waxa waa cunuga yarka waaye. Marka cunuga iyo hooyadiisa markay is og yihiin, waxa waaye wax fiican waaye. Waxaan kula talin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay ilmahooda la sheekaystaan markay iskoolka ka imaanayaan, inay dhahaan, "Yaa kusoo dilay?
Absolutely, thank you.
Yaa kusoo taabtay? Inta yaa kaa soo xagtay? Yaa hooy yaa la sheekaysatay maanta?" Because cunuga wuxuu helayaa jaanis ah oo geesinimo helayaa, ma fahamte, oo cabsi lahayn.
Thank you.
Laakiin haddii cunuga aa iskool ka imaado oo dharka meesha ku tuuro oo haddana banooni hore uu ka aado, habarta ay shaqo ku mashquushay iyo lacag ay ku mashquusho.
Ama intuu guriga soo gala aamus la dhaha, "Sbax saca aamus."
Haa. Hadda video aan soo dhigaa jiro xataa aniga Facebookayga, wuxuu ka sheekeynaya program ah ilmaha drugska la dilaayo u badan UK hadeertaan iyo Sweden iyo lagu dilaayo. Ha, waxaa keenaya lagu yiri 5 pound ama 6 pound wax ku cunaa oo deen ah maqaayad laga siinaa, deyntiyaa laga bixinaa, deyntiyaa ku badanaysa ilaa iyo 500 oo pound ay ku noqonaya. Waxaa leeyahay, "Bahashaan gad, haddii kale lacagteenna sii." Aloor cunuga 500 oo pound ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, abayo. Wuxuu isku garana, wuxuu ku leexanayaa inuu gado bahashi oo iskoolka u gooyo. Marka horta Ilaahay ceebteena ha asturo. Kulligeen caruuraan wada haysanaa, calooshaan gacmaha ku haysanaa, naftaana hayso. In Ilaahay horta horeeto mataqaana ilmaheena noo badbaadiyo, waayo dalkeena waxaa noogu muhiimsan inuu nabadda aan u helno. Aan leenahay maalin walba nabadaan rabnaa, waxa waaye carruurtaa naga dhibaataysan. Hooyo kasta dhibkaana haysta maanta. Yaa been laysku sheegin, wallaahi qof janno ku jira ma jiro. Wallaahi yaa ku dhaarta caawa 9 sac habeenimo waaye. Marka intaan yataqullaa dhahno oo Ilaahay ka cabsano oo Ilaahay u noqono, qabyaalada iska dayno, carruurteena aan la noqono oo dalkeena nabad aan noqono.
Intaan qabyaalad ka sheekaynayna iyo qashin ka sheekaynayna iyo tolkayga tolkaaga ka fiican.
Hadda gabadhaas Gabadhaas gabadha ku samaysa waxaas waa Hana, waa 20 sano ay deris ahaayeen. Adi naagaa 20 sano deris aheedeen, ma ka filanaysaa caawa inay cunugaada camera intay ka duubto publicada soo dhigto?
May, ama iyada ha ka duubto ama qof kale ha ka duuba.
Waayo way toogatay.
Anigu maalinta saan laygu keeno waxayd in anigu lay keenaba ilaa wiilkayga badbaadsan lahaa.
Dee hadday iyada ka duubin Hana, haddaysan iyada ka duubin, sidee ku heshay videoga? Marka kow, haddii ilmaheeda ay siiyeenna, laba, maxay u haysatay 2 sano? Fiiri cadaawada ilaa heerka maraysa.
Daas waxa Maskaxdayda ka waxa waaye, anigu ilmihii Maandeeq haddaan arko caja laysoo duubay, maba aniga calooshaa bannaan waaba ku imaan la, "Alla Maandeeqa, wiilkayga kan baa lagu sameeyey, alla abaayo caawi," waan ku dhihi lahaa.
Dadku waa waa sheena baayo. Dadku waxaan kuleeyahay dhibaataa jirto. Dadku waxay u maleeyaan nimanka keliya inay qaldan yihiin. Soomaalida horta midaan idiin sheega caawa, wallaahi bilaahi raggan keliya oo siyaasadda ku waashay ma qaldano. Waxaa ka daran dumarka Soomaaliyeed meel ay maanta taagan yihiin, meel kastay taagan yihiin caawa dee ay maqlayaan. Wallaahi dumarka la yaqaanay oo hooyooyinka la yaqaanay ama dadka qalbiga fiicnaa ama dadka geesinimada lahaa ama dadka isku naxariisanaya Wallahi maanta waa dhamaatay. Haddayba gabar Soomaaliyeed oo deris 20 sano ahaayeen cunugeedii videoga publicada lokaal inta soo dhigtay iska aamustay ee ciddoodii u sheegin, wax layskugu soo noqon daro malaha. Bes waa dhamaatay, waa Dhamaatay abaayo hana, wallahi meel isaga soo noqonaya malaha abaayo.
Nacam. May wax harsan ma jirto.
Marka dad kalaa soo qaban doontaa, dad badanaa kuu safan.
Haye.
Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo, adina waa kuu duceynayaa mar walbo sidaa uga dhidhiidid, uga xanuunsatid, aa noola og tahay, noola shaqaysid jirkeenna, maskaxdeenna. Waan kaaga duceynayaa, wax kaloon ku dhihi kara male. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo abaayo.
Aamiin xabiibtii, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaayo.
Waa idin soo qabanaya iisu. Yab, aakhira war baa jira, ma aakhira dadka yaqaanaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma xanay, waa ku salaam abaayo.
Waa kaa qaade.
Waa xabeebanay xubiye, aadan uga xumaa. Horta videoga waan arkay marka hore, maan fahamsanay markaa hadlaysiin. Ummadda Soomaaliya inta joogtay, inta gadaal naga dhegeysan doonto, kulligood waa salaamaya.
Haye. Salaamullahi, soo dhawaaw.
Horta xana ayaa markan waxaa haysaa shaqo fiican, waayo arrimaha bulshada waa wax loo baahnaa.
Waa mahadsan tahay.
Mar walbana arrimaha bulshada wax walbay naqdaan, ama heesay naqdaan, ama riwaayaday naqdaan, ama inaa u sheekeysay naqdaan, waa important in laga hadlo arrimaha noocaana. Habrirtan salaamaya gaar ahaan waxaan leeyahay gabadhii baraha bulshada wiilkiina soo dhigta axsaan idiimay sameyn.
Nacam.
Waayo wiilka waan arkay waxay riixay, wuxuu riixay wiilku riixay, wuxuu wiilkaas yar muujinayaa Soomaaliga ah cabsi, cabsida uu qabay marka oo ka muuqatay berri toolo ee kusoo naqnaqanaya, waayo teen age uu naqanaya, dhalinyaro ficiisa lama kaftami karaayo, fulay baa taa la leeyahay intuu teen age yahay way xanuujinaysaa. Markuu weynaado, nin weyn noqdo, wax barto, waxaan wuxuu arkaya bullshit. Laakiin gabadhaas waxaa soo dhigtay sidaa ha ku daynina, waayo iyada baraha bulshada inay kusoo tuurtaaba qalada. Hadal waliba waa keyd, kaan dhehayna waa keyd, cunuga yar wuxuu leeyahay oo lagu sameynaya waa keyd.
Nacam.
Marka wuxuu xaqiiqda ogaatid, nin wax badan og wuu aamusaa liri. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogto, qof waliba nolosheeday ku kalsoon tahay. Waxaan aad uga xumahay Soomaalida sida iskula dhaqmayso, aan aad uga xumahay inay iscayso, nin ragoo dumar caynayo, qof abaal loo galay oo abaalka gudi karinoo jisaarnimo ku gudayso, ummad Soomaaliyeed oo isdilayso, dhiiggii xalaaleysatay. Meelaan u socono garan mayno, laakiin Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa futureka inaan naqano ummad, yacni meel waliba horta dhib ka jiraa, laakiin ummad siday hadda tahay dhaanto inaan naqano aan Ilaahay ka baryayaa.
Aamiin ya Allah.
Isku soo duceyno. Soomaali maxaa waaye, qabyaaladda u badantihiin, waxa dhaanto ka roon inaa iswacyigelisiin, inaa wax isu faa'iidaysiin, kiina teem waqtiga haayo iyo kiina mataqaanaa ka shaqaysana wuu iska shaqaysanaya, laakiin waqtiga haayo inuu juhdi geliyo inuu ummadda Soomaaliya isku soo yaro dhawaato. Waan ku salaamay walaashay Xana, waa mahadsantahay waqtiga aad isiisay.
Waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum.
Adigaa muda xabiibti.
Qofka hibo ma eed, qofka soo qabay igu dhahay Zahra kuma soo qaali qaali aaw qaali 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 all the way from Muqdisho. Saacadan ba laga soo jeeda, ma wala sexda adduunyada Ilaahay. Qaali kuma jeedo, qoraalkaaga ii soo qor. Who is the next? Yep, anigu I'm shocked. You know what, si waa kusoo qabana. Waxa ayaan dara sis waa kusoo qabana, waxa ayaan darra ah. Wax idin Harsan ma jirto.
Xanaan salaam.
Salaamu calaykum.
Seeta xabiibti?
Waa fiicanahay. Muqdisho caddey ka warrama.
Wallaahi waa kuuna wad qabnaa cunuga yariiska, wallaahi waa ka carooda. Waxaan soo xasuustay markaa iskoolka dhiganaya Maxamuud Xarbi kowdhe.
Haye.
Wallaahi waa dili lahaa.
Haye, oo Soomaali.
Afrikaa joogayaa dha, waa ka xuma.
Maya, dil wax ma xalinaye. Waxaa fiican dadkii inay ilmihii kuwa ayagana wax bullying dadka ku samaynaya oo ummadda dhibaa ayaga in loo wacyigeliyo, ileen dil wax ma saxaay moogtahay.
Haa. Wallaahi Abaa, wallaahi laas wax laga xumaado waa cunug yaroo saqiira in oo nin xun oo inuu dilo horta waa qalad. Cunug aa dhashay iyo cunug kula dhashtaba inuu qof oo canaado oo haddana la dulmiyo horta waa qalad.
Nacam, waxaa ka sii daran maamada Soomaaliya ee baraha bulshada soo dhigtay.
Laakiin waxaa kasii qaldan Soomaalida dilaysa waxaas Wallaahi abaa.
Waxaa ka sii daran, qaali xabiibtii, maamada Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhigtay ka sii daran.
Wayba qaldan tahay islaantaasi, aaday u qaldan tahay wallahi. Waa ka xanaaq Iyadoo hooyo Soomaaliyeed ee anigoo wiil Soomaaliyeed maba liigu hordili lahayn le xabsi lee la ilgey karaa maahani.
Walla aakhira warba. May, dadka isku mid ma ahee, xaqa Allaha tusiya.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haye, Muqdishona macmaciisii, habeen wanaagsan.
Haye xabiibta, habeen wanaagsan kulligiin, waani wada salaamaa.
Haye, salaam.
Haye.
Allahi Samsamay, hore u soco. Hurdo berihan Fasaxaay beri.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Samsam xabiibtii, soo dhawaaw.
Ii waran Hana, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay walaal, soo dhawaaw.
Hanay, Anigu aad baan uga xumaaday, maan daawan waayo gabadhayda oo kale carruurta waa layga bully gareeyey, inanteeda xitaa naaga madow sankay gooyeen markay timahooda arkeen ka jirisgareeyeen koolashkii waan ka saaray.
Sanka ah.
Weli dacwadda maxkamadda way socotaa. Waddankan Ingiriiska dhib buu qabaa, inkaar baana haysata, saasaa carruurteeda loo bully gareeyaa, saasaa iskuullada markay ka soo baxaan in aadan albaabka loo fadhiistaa. Arday ka waaweyn oo college dhigta ayaa yimaada iskuullada secondary schoolka ku garaaca.
Haye.
Marka laakiin waxaan odhan lahaa hooyooyinka carruurta markay iskuul ka soo baxdo u taga, soo kaxaya.
Nacam.
Ha albaabka iskuulka markuu ilmuhu ka soo baxayo halkaa u joogso. Inkastoo carruurtan ay dhibaato qabaan oo ay oranayaan carruurteenu aanay ogolayn, oranayso igumaad imanaysid meesha, ha igu imanin, oo ilmihii kaaba khashaash bay kuley hooyo don't come to the schoolka, kuwani iskuulka ha noogu imanin, laakiin ha maqlinina. Waan ku salaamay Maandeeq Nuuraay Macmac Qaali. Ha maqlinina, ugu taga, waxaad ku tiraahdaan marka weydii marka iskuulka weydii, xitaa macallimiin kuma sheegayn ardayda carruurtani ma garanayo. Laakiin ilmahan aad baan uga xumaaday wallahi, meel baa igoday, waayo hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ma jecli ilmahayga Ingiriiska lagu bully gariyay mar aan ahayn oo laba ahan. Ma doonayo ilmo kaloo Soomaaliyeed.
Okay, adiga gabadhaa Ilmaha gabadhaada sanka may ka goosatay? Ka goosta sanka?
Ha, waxay secondary school bay dhiganaysay iyo waxay ahayd year 9, one year baa uga haray.
Haye.
Naaga madow ah ayaa isqabtay, markaasay ku yidhahdeen Fatima kaa qurux badan, wayna ka qurux badan tahay, timaheeda eeg, way casayd, wayna xoogna way casayd, timo jilicsanna way lahayd. Sno Afrikaanad weeyaan. Waa kana kuwa naaga Nigeriana oo college kala jooga oo school kala jooga, college saa u gelaya oo ka weyn baa u yimi. Waa lasqaafay, way iska doondonteen, "Just leave me alone," bay tiri. Naag wax yaroo dhuuban cataana way ahayd. Labaaba iskugu tegey dhalada kakoolaha oo quraarada ah ayaa la jabsaday, bartaa sanka ilaa teedahan baa la jaray.
Miskiin hah. Hadda say noqotay?
Markiibaa dhiig gacay Dhulka way wareegtay. Sida waxaan ka soo degay shaqaan ka imi, sidaa marka station ku soo galay baan meel i xanuuntay, waan gartay in wax inay igsan yihiin. Markaasaa lagu yiri waxa ambulance halkaa jiifta oo ambulance ku urursan tahay iyo askartu waa gabadhaadii. Anigaba dhacayba intaanan dul tegin, waxaan mooday inay dhimatay.
Miskiin, miskiin.
Then marka dhibaatooyinka hadda haddaan arko ilmo yar saa loo tuugan geli xitaa kama sugo. Markaan arko ama qof muslima arko ama ilmo yar arko oo wax lagu samaynayo, anaa dagaalka kaga horreeya because tii baan ogaa because kuwii kale teenager bay ahayn.
Okay, maadaama adigu dhibaatadii adigu aad soo saamaysay ood la soo kulantay oo maanta maxkamad aad sugayso, maxaad ummadda Soomaaliyeed aad ugula talin lahayd tala ahaan?
Waxaan Soomaalida ka weydiisanayaa carruurta marka iska iskuul ka soo kaxaya, taas problemku waxa weeyaan aroortii cidi kuma bulgarsa markay sii socdaan, is okay. Galabtii markay soo baxaan waa markaas weeyaan marka musiibadu dhacayso, ciyaalku guriga imanayaan, albaabka isku taaga, gacanta soo qabsada. Hadduu ku ilmuhu isku yidhahdo Haa, soo qabo, inakaan ku dheh, bartaa soo kaxayso.
Haa, ila cunugadaa dhashay.
Isagii been buu koo sheegay, wuxuu koraya waa imanayaa iskuulka, toos kuguma imanaya, meel kaluu soo maraya, asxaab kaluu soo raacaya, waxba kaa migr. Waxaa ku tiraadisan this is your life, waa noloshaadii, in lagu bully garanayo, lagu dilayo waa garanaya. Anigoo iyo Soomaaliya oo dhan baa dadka carruurta oo dhan baa saa soo martay. Inakee gacan albaabka tag, ha siinin chance baa siinin, albaabka u tag, hortiisa ka soo kaxayso, ama koor weynow ama diric weynow ama cabaayad weynow, waxaasay diidayaan carruurta tani. Intaas kusoo samay marka afar walaa afarta cisho hore markaad soo kaxaysid, aakhirka uu kula qabsanaya, saaxiibku keenaya intaas.
Ha. Laakiin marka koowaad, marka labaad habarta waxay kula iska daa.
Sameeya. May wuxuu ku oranaya, may ilmahaba ku diidayo, ku oranaya, "Hooyo, iskuulka aniga ha igu imanin." Markuu ku arka ama jilbaabka weyn aad jiidaysid, ha, ama jilbaabka weyn aad jiidaysid ama cabaayadda aad jiidaysid, ha, "Mom, don't come to the school," baa lagugu oranayaaba.
Ha, waxay ayaga ceeb bay u arkaan.
Adigiibuba wuxuu kugu noqonaya in war waxaa dhacay, "No, no, no, mom, don't come to iskuulka, asxaabta yeel ku arko ma iman kartid." Laakiin waxaa ku tahay iskuulka iyo asxaabta waxba igama kaa gelin halkaa kaale intaad weliba intaad secondary joogo waad ka awood roon tahay. Collegeka was okay, collegeka was iska caadi, isna baas buli ma jiro, laakiin waxa weeyaan problemku waa secondary school. Secondary schoolka ilmaha u taga, ka soo kaxaya, ilmahana la sheekaysta.
Bas Ballan waalidiinta Soomaaliya ha idin maqlaan.
Waxaa ku tahay, maanta maxaa lagu sameeyey? Bil baa lagu sameeyey. U sheeg inaad arday, adigu arday soo ahaan jirtay, in naagu carruurta ku gabdhuhu ku bulgarayn jireen, wiilashu ku bulgarayn jireen. Waynu soo wada marnay malcaamadda, xitaa laynu ku bulgarayn jiray, muxsataan malcaamadda qur-aanka ba xitaa carruurta midba mid kale ka atoriska kaa dhigi jiray.
May wallaahi.
Marka way dhacdaa, isagana niyadda ha ka jebinin, laakiin naagta tan aad bay u akhlaaq xumay. Ilmo caruur annagiiba qalbadana jebisay. Inanka yar mustaqbalkiisa waa u xun tahay. Inankan berika baa markuu arko haddeerta waa nin weyn, siday u sheegtay tiri waa college buu ku jiraa. Dee haddeerta had tan tii maalintaa dhacday cidiba ma ogeyn, laakiin tanaa kaga sii xun, soo ma ogid damiinka soconaysaa.
Ha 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 ha.
Asxaabtiisii dadkiisu arkayaan, emotionally and physically waxbay hadda u dhimaysaa. Maalintaas was teenager ba, waxbay isgoys darbaxeen, way kala tageen.
Nacam.
Qofka ga iyo ga waa iska laba xaraf waa kugu dhici karaan, laakiin maanta tan hatana baa uga xun, waayo now physically, emotionally tacliintiisa hadda uu ku jira wuxuu dhimaysaa. Cuqdad buu qaadaya, "Oh my God, what she do that?" Ma hooyo Soomaaliyeed weye, maxa in ilmaheeda saa ku samayso maahayn. Haddayna markaa u dagaalamayn oo gacanta isaga saaran ka celinayn waxaan jeerkan madow ayna dhiig ma ahayn inay faamiliga u sheegto tanaa heblaayi maanta waa ka wiilkaagii, carruurteedii baa soo duubtay. Nacam, hadday carruurteeda soo duubto, carruurteedii baa soo duubtay, waa kale wiilkaaga feejigarow, kuweedana ku qusqaato, ilaashato. Soomaalidan xaasidiin weeyaan. Hooyo Soomaali, hooyo Soomaali bay inaynu tacaawinaa fiican. Aad iyo aad baa inii wada salaamaya. Ilaahay carruurta inoo soo hadeeyo, ilaahayna dhibka inoo ka saaro.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Wallahi dhib baa ina haysata. Aad iyo aadna weyni wada salaamaya.
Aamiin. Aamiin.
Asalaamu calaykum. Aadna waa ku salaamaya, xabiibti qaaliye.
Haye. Haye, asalaamu calaykum.
Haya.
Layla Cabdishakuur ma joogtaa? Layla aaway? Layla u baahanahay. Caawo dhan bay isoo qabay dhehaysa. Hore u soco, Laylo. War horta anigu hal su'aal baa dadka weydiin lahaa. War in la dhimanayo oo 2 mitir oo qabri ay ku sugaysa, Layla, raalli noqo, laba qabri inay ku sugaysa ma ogtihiin? Layla, hore u gal. Laylo.
Haa baay macaanto. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Hore u gal programka.
Haa baay macaanto, waan ku salaamayaa. Hana khayr badan aan dhammaanin Allah ku siiyo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aamiin.
Jazaakallah. Sida aad maxaan ku dhahaa waqtigaada qaaliga aad arrintan aad iyo aad ka muhiimka u ah aad ugu qayb qaadatay ee aad waqtigan leydka aad maanta u dhexda ugu soo xiratay. Jazaakum Allahu khayr. Qofka hurdada kaa soo kiciyey anigoo ahaa waan kuu mahad celinayaa marka koowaad.
Waa mahadsan tahay.
Arrintan calooshay xanuuntay maantay markaan arkay ilaa iyo hadda meel aan joogo ma aqaano, qalbiga dhan ba ay kacsan, dareenkayga lagama sheekeyn karo. Reerka carruurta wiilka dhalay aniga asxaab baan nahay. Gabadhii kula hadlaysay Safiyo, hooyada wiilka dhashay, reerka si fiican baan u aqaanaa, waa dad wanaagsan. Gabadha la sheegaya xataa sidaan ku sheegay aqoon oo maanta aan u aqaano si fiican ma aqaano, laakiin waan garanayaa faamilkii reerahaas dhanna waan garanayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya intaad ka cabsataan, intaad soo dhaafteen nin iyo naag iyo dagaal iyo nin baa laysku haystaa iyo sheeko maxaan ku dhahaa maseer iyo waali iyo waxaan loo baahnayn inaad carruurta u soo dhar dhigataan oo saqiirada yararka ahaa u soo maxaa dhaxar dhigataan oo ilmihi yararka ahaa yuusgaraysaan, xaaraam caleyk. Ilaahay ka baqa. Hooyo walba ilmay dhashay, hooyo walba waxay samayso ay ilmo kaloo Soomaaliyeed ay ku samayso waxay ka helaysaa gunteedii gudaheeda. Maanta hooyada ilmahaas wiilkaas yarkaa waxaas maanta ku samaysay, wallaahi waa wax Xag Alle meel u yaalla waa wax sugaaya.
Nacam. Nacam.
Marka aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadana been kumishi uma ducaynayo maanta hooyada arrintaas samaysa, uma ducaynayo, horteeda Allaha ka siiyo, sababtoo ah xanuunka ay samaysay. Hooyaa dhashay wiilka, aabbaa dhalay, dad baa dhalay, ehel buu leeyahay. Waa sakhiir yar, nolol iyo adduunyo sugaaya inuu wax barto, heer gaaro. Maanta waxay awoodinay tiraahdo, "War arrintan baan wadaaye, wiilkiinaasaan lagu sameeyey, ogaada," inay dhahdo, u sheegto. Bal 21 sano madhadheelbaa dad dhanoo derisa oo ceesho milixa shalay hooyadiis bay la sheekaysanaysaa lagu leeyahay. Maxay tahay cuqdaday u qabto ay 2 sano ee meel la dhigatay ee bacda 2 sanana ay la dab u soo saaratay? Maxay tahay?
Waa very sad.
Wallahi ani ilaa hadda waxaan liqi la'ahayba hooyo Soomaaliyeed oo ilmo dhashay, yaa naas nuujisay, baaba maanta wiil yaroo Soomaali da'daas jira ku samaynayso. Maskaxiyan way qaadan la'dahana, waana ka seexan weyn doonaa caawa. Tan inaan ku qarwi doono caawa ka baqaya un waasho. Ilaahay ma taqaano, Ilaahay hortiisayna jawaab ka helaysaa, adduunyana kuma aflaaxayso.
Leyla Maandeeq waxay ku tiri gabadha ama maseer jiraa ama ma jiraa wiilka hooyadii ninkeeda ama wiilka hooyadii walaalihii ama wax unba meesha wax dhibaax kale may jiraan oo annagu aan ogeen, ilan adigaa sheekada og, adaa reerka, adaa si fiican isku taqaanide.
Horta maxaan ku dhahaa, Maandeeqe iyo dhammaantiinba, gabadhan horta wiilka dhasho waa hooyo marwaa oo ninkeedii, reerkeeda, carruurteeda haysata, ma garat? Islaantan kalena maxaan ku dhahaa, qof yar ma aha, wallahi inaan been ku sheegin, qof yar maaha, waa naag weyn.
Maasha Allah. Hayo.
Kollow markii ugu dambeysay ani ninkii aan ku ogaa way kala tageen. Ninka hadda qaba iyo waxay guursatay ma aqaano, laakiin naag weyn tahay baan ku sheegaya, qof hooyo weyn xad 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 xadde oo maanta wax laga fiisho. Anigu ilaa hadda magacaas waan garanayaa mogta, markii laygu yiri magacaas waaba naxayba, naxatin. Saare Ugaas waa qof weyne, waa taa daayilaa, waad maqlaysa, hana markhaati baa iga tahay.
Nacam.
Subxaanaka yaa cadiim, dhuucli yarkaa iyo waxaas iyo maseer iyo waa la gartay, bal age ay waxaas ku samayso maba haysataba cimri ay waxaas hooyo
Umu Ayman soo dhawo, waa ku salaamay, haye.
Marka ma naqaano wixii uurkeeda ku jiro iyo waxay damacsan tahay. Sanadka maseerkii nin keliya ma noqon, waxyaabo badanuu noqdo, soo moogid? Noloshii farxaddii xataa laguma quuro, ilmahaada qurux hadday qurxoyin xataa laguma quuro, nolol fiican haddaad ku nooshahay, high class tahay ood maxaan ku dhahay baabuur iyo nolol iyo guri aad haysato xataa laguma quuro. Marka ma garanayna maseerka meesha ka soo galay. Ilaahay rabbi
Umu Ayman wacalaykum assalaam, caanay soo dhawo. Laakiin anigu ilaa hadda waxaan islay gabadha video wuxuu usoo geli wax unbaa jiro, ama habartii bay isdagaalsan yihiin ama maxaa lagu dhahaa wax unbaa jiro.
Marka Wallahi waxbaa jira horta, wax la'aan hanayo adduunka wax ma imaadaan, laakiin annaga maanta dhinacan waa dhegaysanay. Waxaan rajaynaynaa berina nambarkaana soo raadsho, ebaayana soo raadiso, Safiyo lasoo wada raadiyo, nambarkeeda la keeno. Waxay tiri South East London, South West London.
Anigaa Wacanaya halkaasaan soo fariisanaa, nambarkeeda halay keeno.
Xaafadeeda wixii dhan waa la sheegay. Kowdhe 20 sano darisa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaartay, one year iska daayay Soomaalinimo jidka haddaan ku arko aniga jirraca iga kacaysa. Dadka maxaa ka siiya? Maysan hooyo ahayn, maysan beer lahayn, beerkooda beer ka soo go'in. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Waa Maandeeq waxay sheegaysa, waxay tiri Soomaali waa u dhammaatay.
Maandeeq beentaa maaha, naag ku taqaanaa ugu daran. Maandeeqay naag ku taqaana ayaaba adduunka ugu daran, way kugu soo noqonaysa. Balaaya aqoontooda beeshay. Waan salaamayaa, anay hurdaa ku haysa. Insha Allah beri duurkii nambaradaas waa keenaynaa live, ayadan waa loo wareysan hadday naf nagu jirto. Ilaahay rabbi raxmaanka noo idmo, Ilaahay noo kaso.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Qofka Zahra Ogaas nambarkeeda hayan hadda inboxka isoo geliya ama Facebook hadday leedahay inboxka isoo geliya. Waana mahadsantihiin.
Ma raadinaynaa idinkana walaalayaal, waxaan ka codsanayaa 260 iyo ayaa ku jirta. Please shareka ku dhufta. Shareka markaa ku dhufataan, more aad share samaysaan, more dad badanna ay arkaan. Ma fahmaysaan? Please
Ha inay iida gaarto xitaa inay isdaawato.
Haa, asxaan noo sameeya, shareka taabta. Ilaahay ka cabsada walaalayaal, dad Soomaaliyeed baa tii, waad noo diirnaxdeen, waad ku mahadsantihiin, laakiin shareka noo taabta insha Allah. Aad baan idin salaamaya
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Thank you Laylo, kusoo wacaa hadhow.
Ay qalbi run insha Allah. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum. Wax kalaa idiin sheega malaha.
Waad mahadsantihiin Soomaaliyey. Idiin sameeyo qabriga waasac Allah inoogu wada dhigo. Waxaan rabaa inaan idiin sheega oo kala, maxaa lagu dhahaa, hooyadii Soomaaliyeed ee caruurteeda laga haystay 8da sano la-saneed, eedadii baa isoo wacday. Ma fahanteen? Eedadii waxay igu tiraahday magaceeda aan horta mogtihiin qofka magac, anigu magaca qof magaciisa daa laga sheeg waa hilmaama magaca, anigu expert kuma iyo magaceeda ma xasuusta, laakiin waxay igu tiraahday ilmaha wax diida ma laha, ilmihii halkan bay joogaan, ballan waayo. Marka eedadana xaq Allaha tusiyo. Barnaamijkaasna habeen dambaa soo fariisiina. Eedada toosa u wacaa, ilmihii gabdhihii nambaradoodan helay, habeen dambe halkaas soo fariisinayna insha Allah biidni Illaahi karim. Waxaan ummadda Soomaalida u sheegaa, Zahra Ugaas qofka yaqaan nambarkeed ha iisoo geliyo qadka. Dadkiina oo maskaxda qabiilka ka galna, waxaan idin leeyahay xaq Allaha idin tusiya, dembigiina Allah dhaafo. Soomaaliya meesha ugu dambeysa caawa joogteen, meeshii ugu dambeysa joogteen. Cafisi masaam waxaan idin leeyahay meelba aa wada joogtaan Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.